Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 7da Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: xiisada Turkiga ee Israa'iil ayaa cirka isku sii shareerayso. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa maanta digniin adag u diray dowladda dalka Turkiga. Israa'iil ayaa hadda lagu waramayaa diiradeeda dagaal inay u wareejisay dhinaca iyo Turkiga. Turkiga ayaa isaguna sheegay in diyaargarow culus ay ugu jiraan in ay wajahaan hanjabaadda iyo digdiglaynta Israa'iil. Waxaan ku hayaa siyaasiyiinta Israa'iil oo siyaabo kala duwan uga warramaya xiisadda iyo Turkiga oo isku diyaarinaya dagaal ula galo Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: madaxa sirdoonka Israa'iil Roman Gofman ayaa la soo xiriiray maanta wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya, xilli dowladda Suuriya ay diiday walxaha laga sameeyo nuclearka in dalkeeda laga qaado, islamarkaana isbuucan Israa'iil ay weerartay saldhig ciidamada Turkiga ay Israa'iil ku eedeysay inay kusoo daabulaysa halkaasi ay weerartay oo ay duqaysay. Haddaba maxay tahay ujeedada loo wacay wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya oo ay Israa'iil u wacaysaa, gaar ahaan sirdoonka Israa'iil u wacaya? Meeshaana macluumaad cajiiba ayaan idinku hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid a: ugu dambeyn Israa'iil ayaa sheegtay inay dembi baaris ku samayn doonto kiiskii Hinda Rajab oo ahayd gabar Falastiiniyad ah oo si gardarro ah loogu dilay Qaza iyadii qoyskeeda. Waa gabar yar oo 5 jir ahayd. Kiiskan muddo dheer uu soo socday. Ugu dambeyn Israa'iil wixii muddo dheer laga sugayay ayay hadda ogolaatay. Kiiskaas iyo kiisas kaloo muhiima ayaa baaritaan lagu samaynaya, weliba mid dembiyadeed. Waanu dul istaagi doonaa qodobka wixii ay warbaahinta ka qoreen maanta. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaa tegay dalka Ciraaq. Maxamed Bakar Khaalibaf ayaa safarkan galay xilli xiisada Bariga Dhexe weli ay aada u liidato oo ay Maraykanka Israa'iil isku hanjabayaan, Iiraan iyo Imaaraadkan xaaladooda ay sii cuslaanayso. Muxuu yahay muhiimadda safarkan? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ma rabtaa adiga ama carruurtaada inaad Qur'aanka Kariimka ah si sax ah u barataan adigoo joogo gurigaaga? Ku soo biir Imaamu Naafici Qur'aan Online, halka ay ka bilaabato safarkaaga barashada Qur'aanka. Waxaan ku baraynaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, hingaada Carabiga, akhriska iyo qorista. Sidoo kale waxaan bixinaa ijaazo ardayda dhammaysa ama xifdisa Qur'aanka Kariimka, macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo leh iyo jadwal ku habboon qof kasta. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xiisadda Israa'iil iyo Turkiga ayaa cirka isku sii shareeraysa. Israa'iil ayaa hadda lagu warramaya, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka dhammaan, waxa ay tilmaamayaan in hadda ay caddaatay in Iiraan Israa'iil diiradda ay ka qaaday oo ay hadda diiraddeedii u wareejinayso xiisadaha dagaalka dhinaca iyo Turkiga. Netanyahu ayaa hore loogu tilmaamay inuu yahay ninka dalalka la burburiyo dhan xiisadahooda abaabulay. Isagoo siyaasadda ku cusub, isagoo siyaasadda aan ku jirin, ayuu wuxuu ka shaqaynayey dalal waaweyn oo dunida Islaam ka mid ah in la weeraro, Israa'iilna isballaariso. Markii uu siyaasadda soo galay, dalalkii uu diiradda saaray waxaa ka mid ahayd Ciraaq. Waxa uu ahaa baa laleeyahay maskaxdii ka dambeysay in Ciraaq lagu eedeeyay inay nuclear hayso ama ay samaysanayso, in laga shakiyo dalka Liibiya. Maraykanka isagaa cajaladaas geli baa leeyahay. Haddana dagaalka Iiraan lagu qaaday ee Maraykanka uu qaaday ninkii geliyey wuxuu ahaa Netanyahu. Waxaa weliba cajiiba, saddexdan dal een kuu sheegay dagaalka lagu qaaday waa Liibiya, waa Ciraaq iyo Iiraan oo hadda uu ku socdo dagaalku iska dhicisay. Saddexda dalba marka laga reebay Iiraan oo in yar dagaalka ay gashay, inta kale Israa'iil dagaalka ma gelin. Dagaalka Liibiya kama qayb qaadan oo toos ciidamo iyo diyaarado uma dirin. Dagaalka Ciraaqna toos ugama qayb qaadan. Intaanan kula wadaagin hanjabaada hadda cusub iyo waxa siyaasiyiinta Israa'iil ay ka yidhaahdeen, bal aan kula wadaago daqiiqado yar, sakano yar, Aljaziira warbixin cajiib ay ka diyaarisay maskaxdii ka dambeysay dhibaatada dunida Islaamka maanta lugta uu u geliyey Netanyahu. Bal ila daawo.
Once our operation is finished, you can come back safely to your homes.
If you take away the Soviet Union and its chief proxy, the PLO, international terrorism would collapse.
If you take out Saddam, I guarantee you that it will have enormous positive reverberations on the region. Obviously, we like to see a regime change, at least I would, in Iran, just as I would like to see in Iraq. The question now is a practical question. What is the best place to proceed? It's not a question of whether Iraq's regime should be taken out, but when should it be taken out? Libya is, while no one is watching, under the cloak, is trying very rapidly to build An atomic bomb capability. I believe that the next step is to choose. It's not a question of whether you have to take action, but what kind of action and against whom. Today it's Tel Aviv, tomorrow it's New York. Look, I understand America first. I don't understand America dead. This is a time for war, a war for our common future.
Waa kaas ninkan, waaba nuucaas. Wuxuu ku leeyahay hadda hadalkii u dambeeyey wuxuu ahaa waa xilligii America la badbaadin lahaa, America Israa'iil la badbaadin lahaa, waa markii Iiraan la weerarayo. Markii horena wuxuu leeyahay Libiya waa dal aan lagu baraarugsanayn, Khadaafi waa nin khatara ayuu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay Iiraan maba ahanba muhiim inay tahay in la weeraray inaan la weerarin ee waa goormaa la weeraraya, taas ayaa muhiima. Haye, Iiraan wuxuu leeyahay waa halis weyn oo u baahan America in laga badbaadiyo. Haye, intaasoo dhan dagaalkii Maraykanka madaxuu u geliyey. Maxaa hadda taagan marka? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz maanta Turkigu digniin u diray. Turkiga maalin dhoweyd weerarkii lagu qaaday Suuriya, Israa'iil waxay sheegtay inay iyada beegsanayso. Haddaba Turkiga oo ka mida dalalka ugu awooda badan ayay wasiirada Israa'iil qaar ka mida waxay ku hanjabayaan in la weeraro, weliba weerarka la dedejiyo. Laakiin ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak waxa uu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiis waxay abaabulayaan dagaal aan muhiim ahayn hadda, unnecessary war bay dhahayaan, oo laga baaqsan karo, looma baahna dagaalka, Israa'iil dan uguma jirto ayay leeyihiin ayuu leeyahay. Macnaha waa dagaal halis ah, sinaba wax xal ah ama maslaxada aan Israa'iil ugu jirin marka laga reebo in Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku degdegayaan. Waxaa hadalkan yidhi ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak oo lagu warramaya inuu yahay nin wax badan kala socda inuu yahay siyaasadda Israa'iil. Waa yahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxa sirdoonka Israa'iil Mossad ninka haysto ee loo yaqaano Roman Gofman ayaa lagu warramaya maanta qadka taleefonka inuu kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Asad Al-Shabani. Laakiin waxaa cajiiba, taleefonkan loo diray wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya wuxuu ku soo aadayaa xilli isbuucan la weeraray Idlib, saldhig military oo halkaa ku yaalo muhiima. Israa'iil ay ku eedeysay ciidamada Turkiga halkaa in loo soo daabulayo. Macnaha Israa'iil Suuriya waxay ka dhex arkaysaa Turkiga. Suuriya wax kale looma ciqaabaya hadda, Turkiya laga dhex arkaa. Ilaan hadda Suuriya iyo Iiraan xiriir ma lahan, laakiin maadaama dowladda Suuriya hadda ka jirto gacanta Turkiga ay ku jirto, sidii looga soo saari lahaa ayaa laga shaqaynaya, xooggii saaraya. Ugu dambayn waxay ku qasbanaatay military keliya inay macno samaynayn. Toos baa waxaa loo wacay Asad Al-Shabani, wasiirka arrimaha dibadda Suuriya. Waxaa laga hadlay sida ay leedahay warbaahinada adduunka oo dhan ay qorayaan, Reuters, Financial Times iyo kuwo kale. Waxay leeyihiin Asad Al-Shabani iyo Gofman waxay ka wada hadleen joogitaanka ciidamada dalka Turkiga Suuriya, sidii wax looga qaban lahaa arrinta, waxna looga bedeli lahaa. Waxay kale ka wada hadleen waxa loogu yeeray dhaqdhaqaaqa kooxaha la dagaalsan Israa'iil ee ku sugan gobolka, waa Xisbullah iyo Xamaas. Lama sheegin jawaabaha uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya. Waay dhinaca kale waxaa jira Maraykanka arrintan walwal bay ku haysaa, Israa'iil iyo Turkiga isku dhacooda walwal aad u daran bay ku haysaa. Warbixintii u dambeysay waxay qoraysaa Maraykanka ayaa ka walwalsan isku dhaca labada dhinac iyo xiisada hadda ka alooshan. Tom Barrack oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga, ahna ninka u qaybsan arrimaha Suuriya, wuxuu ku sheegay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Suuriya inuu yahay mid xiisad dagaal oo aan loo baahnayn kicinayo. Wuxuu leeyahay Tom Barrack, Suuriya iyo Turkiya labadaba midna hadda cadow muuqdo uma ahan Israa'iil iyo Maraykanka, sidaa darteed ma garanayo sababta Israa'iil hadda xiisadaas ay u kicinayso. Maraykanka hadda wuxuu ka taagan yahay Israa'iil qaati, oo wuxuu arkay hadda Maraykanka xiisado dagaal in la gelinayo. Ololaha doorashada hadda ugu weyn ee Maraykanka ka socda ma aha midka dhaqaalaha, waa inta badan waa dagaalka Bariga Dhexe, xirnaanshaha Hormus oo dhaqaalihii ka saameeyey dadka Maraykanka. Waxa ugu muhiimsan waa shaqada iyo sicirka cunnada iyo waxyaabaha ay iibsanayaan. Sicirka raashinka iyo shidaalka cirkii maraya. Maraykankana guri walba gaari baa laga isticmaalaa inta badan. Hal guri baa laga, hal qoys baa laga yaabaa intaasoo gaari inay leeyihiin. Shidaal la'aan inay dareemaan aad bay u xanuujinaysaa. Maraykanku waxay isku dayeen xiisadan in lasoo gebagabeeyo. Trump albaab walba waa garaacay, hanjabaad waa isku dayay, cunaqabateen waa isku dayay, xitaa dhowr jeer been waa sheegay ninkii Trump ahaa oo warbaahintoo dhan baa qabat uu dhahay wadahadalaa noo socda annaga Iiraan. Iiraan ay beenisay. Qadaraa ku jirto dhahay, Qadar waa been bay dhahay. Macnaha albaab kastuu garaac Iiraan waa soo xirtay. Haddana Israa'iil mar kastay rajada soo dhawaato, Netanyahu iyo kooxdiisa Trump ku ciyaaraya. Hadda Tom Barrack safiirkan wuxuu leeyahay looma baahna in weerarkii Suuriya. Turkiga weerarka Suuriya waxay gelisay inuu isku diyaariyo xaalad dagaal. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa lagu warramaya inuu iskugu yaray saraakiishiisa dagaalka iyo wasiirada ugu sarreeya dalkaasi iyo madaxa sirdoonka dalkaas, lagana wada hadlay sidii tallaabo loo qaadi lahaa loogana hortegi lahaa xiisadan iyo iskudayga Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga low, xiisadan sii kullaanaysa wixii kusoo kordho halkan kala socdo. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ugu dambayn, maanta waxaa soo yeeray war weyn. Israa'iil waxay ogolaatay in faldembiyeed baaritaana lagu sameeyo, baaritaan dembi laga dhigo kiiska Hinda Rajab. Haddaba Hinda Rajab waa gabadhe? Waa 5 jir ruxday qalbiyada adduunka, aad looga danqaday. Muuqaalkii laga duubay intii dagaalka Qaza u socday labadii sano ayaa waxaa la arkayay gabadhan iyo qoyskeeda oo soo qaxay, gaari saaran, ciidamo Israa'iiliina oo xabad ku furaya. Gabadhan yar ayaa codkeeda la maqlaya oo ooyeysa oo dhahaysa "Hana dilina, hana dilina." Ciidanka Israa'iil xabad ayay ku furayaan, gaarigoodii way gubayaan. Hinda Rajab halkaa ayay ku dhimanaysaa. Waa ilmo yar oo la qaxiyey, qaxi looga daba tegey, la dilay waalidkeed iyadii, weliba iyadii si daran loo dilay. Waxaa u danqaday waalidiintii adduunyada, siyaasiyiin badan, hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaa la sameeyey hay-ad la dhaho Hinda Rajab Foundation oo aan ka harin ilaa ay hay-addaasi ka gaartay in askarta Israa'iil waddan walba ee booqdaan ay soo bursato. Qaar soo tahriibo, qaar dhuunto, qaar fakada ayay noqdeen. Macnaha god walbay uga daba tegay Israa'iil. Sida cadaadiska loo saarayay, maanta wax muddo dheer laga codsanayay ayay ogolaatay, oo ah in askartii dembigan geystay gabadhan dilay baaritaan dembi lagu sameeyo. Ugu dambeyn way ogolaatay. Keliya intaas ma ogolaanin. Maanta warka sida weyn usoo baxay ayaa isna waxa uu yahay, waxay ogolaatay 15 shaqaale gurmadka degdega ah oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen Rafax, koonfurta Qaza, bishii Maarso ama bishii saddexaad, March 2025, in iyana baaritaano dembi lagu sameeyo askartii dilay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa lagu warramaya labadan kiis inay yihiin labadii kiisee ugu wanaagsanaa ay macno ka keenaan ama si miro dhal leh ay wax uga keenaan intii ay ku jireen ololaha ka dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaa diiday dhammaan dembiyada dagaalka ee lagu eedeeyey Qaza inay ka gashay. Qaar ka tirsan madaxda Israa'iil oo ku jira ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xasuuq lagu eedeeyey iyo dembiye dagaal inuu Qaza ka galay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku jiro. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa raadinaysa. Israa'iil ayaa maxkamadda cadaaladda adduunka ku eedeysay in ay dembiyo waaweyn ka geystay gudaha Qaza, laakiin siyaasiyiinta iyo nidaamka Israa'iil dhammaan way diideen dembiyada hay-adaha caalamiga iyo maxkamadaha ay ku eedeeyeen. Laakiin taa cagsigeeda waxaaba dhacdayba, shakhsiyaadkii iyo dowladihii Israa'iil ku cambaareeyey dagaalka Qaza ama dembiyo ku eedeeyey waxaa loo qaybiyey kuwo cunuqabateen la saaray iyo maxkamadii oo iyadii ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, oo dadkii ka shaqaynayay qaar xilkii laga eriyey, qaar ayaga dembiye lagu oogo. Macnaha cadaadis caalamiyaba adeegsataba, iyadoo Maraykanka garab uu ku siinayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo xiranaa, walaalaha qiimiga low, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Bakar Khaalibaf waaba iska safraaba. Iiraan waxaa la leeyahay iyo Maraykanka duqoynteeda ma maantay bilaabanaysaa, ma berri bay bilaabanaysaa? Ilaan way dhammaatay 60kii maalmood oo xabad joojinta ah. Hadda Maraykanka asagaa tabarta u run sheegta maane, wax u harsan oo xabad joojina ama heshiis dagaalka uu ku jooji malan. Tabartaa u run sheegta, meel iska fariista. Trump maalin kasta waa iska hanjabaa. Maxamed Bakar Khaalibafna iyo wasiirka arrimaha dibadda safare iska galaya, xiriirada caalamiga caadi u wataan. Arrinta yaab kale maanta dhacdaa waxay tahay, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan wuxuuba tegeyba dalka Ciraaq. Weliba Ciraaq isagoo la joogo wuxuu la kulmay ururada ka dhisan halkaas ee Iiraan garabka Shiicada ah. Wuxuu uga mahad celiyey garab istaagga dowladda iyo dadka reer Iiraan ay garab istaageen. Wuxuu ugu hambaliyey dadaalka ay wadaan. Macnaha Maraykanka halkaas jooga, ciidamo Maraykana weli ku sugan, saldhig Maraykana halkaa ku yaalo. Maxamed Baqar Khaalibafna wuxuu tegayaa Ciraaq. Macnaha sheeko adduunka maanta ula yaaban yahay waay. Tegitaan keliya maahane, haddana ururadii Maraykanka uu beegsanayay ayuu ninkan wuxuu samaynaa, uu u hambalyeynaya, uu u mahad celinaya. Iiraan ayaa garab dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid military intaba siiso kooxadaas ka dhisan Ciraaq iyo kooxda Xuutiga dalka Yemen. Muddo badan ayaa Israa'iil lagu eedeeyey, ama Maraykan aan idhaahda Iiraan, Maraykan Israa'iil ay ku eedeeyeen in Iiraan ay tahay dowlad koriso ama kobciso oo garab siiso waxay ugu yareen kooxaha argagixisada. Waayahay, safarka gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu kusoo aaday xilli xiisada Bariga Dhexe heerkii ugu khatarsanaa ay marayso marka la eego isbuucyadii ugu dambeysay. Trump ayaa weli ku hanjabayay inuu beegsanayo Iiraan haddii aysan isbeddel la imaanin. Iiraan ayaa iyana ku hanjabayso in ay taqaano bartilmaameedyada iyo goobaha ay beegsanayso haddii Maraykanka isku dayo inuu soo weeraro Iiraan mar kale. Iiraan ayaa sidoo kale diiday gebi ahaanba wax wada hadala inay la gasho Maraykanka ilaa inta isbeddel dhaba uu kala imaanayo maamulka Donald Trump. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamid a, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.